Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim innaka alxamiid almajiid. Waan idin salaamay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Puntland. Waxaan ka hadli doonaa dhowr qodob haddii Allah awoodda la idmo inta barnaamijka aan ku jirno. Halkani waa Radio Kulmis. Soo dhowaada dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan doonaya inaan ka hadlo dhowr qodob haddii Allah awoodda la idmo. Waxaan ka hadli doonaa kow, Garowe oo laga dayrinayo habdhaqanka yaalla, isu bedeshay meel mooryaan iyo guri jiri isu bedeshay. Waan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Suldaan Garaase oo asaguna si qiimo badan u tagay jiidda, dagaalyahanadii jiidda ku jirayna moral ahaan u soo dhisay, kuwii fasaxa ku maqnaana amar siiye, yidhi soo gala jiidda imaada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Suldaan Garaase. Waxaan leeyahay guulayso suldaan, sharaf iyo karaamaan kuu haynaa. Halka Islaan Ciise ay isbaaro Garowe u taallo, Suldaan Garaasana uu leeyahay waxaan niyadda u dhisayaa kuwii joogay jiidda hore. Waa inta ay isu jiraan Suldaan Garaase iyo Islaan Ciise, intay isu jiraan baan idin tusayaa. Ma garanaysaa? Anigu labadaba waa isimadaydii, ma kala jecli, laakiin Islaan Ciisena Garow waa isbaaro u dhex taallaa, Suldaan Garaasana wuxuu joogaa jiidda hore. Intaasay isu jiraan raggu. Marka waa soo dhaweynaya, waxaan leeyahay soo dhawow. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Xasan oo dowladdii ka dhigay wada reerkiisa, wada reerkiisa, wada aniga, wada Hawiye, wada Hawiye, wada Hawiye, wada Hawiyey noqotay. Ayaduna waxbaan ka odhan doonaa insha Allah. Runtii waan idin salaamay asxaabtayda qaaligaa. Soo dhowaada meel walba aad joogtaan iyo goor walba idin tahay, si walba aad ii maqlaysaanba soo dhowaada. Kow, waxaan ku bilaabi doonaa magaalada Garowe oo saakay aroortii laysku dayey in isbaaro loo dhigto dimuqraadiyaddii iyo dowladnimada Puntland, in isbaaro loo dhigto laysku dayey. Kow, in isbaaro loo dhigto laysku dayey. Kow, nimankii Garowe waxay u bareereen inay yidhaahdaan annagaa iskale magaalada. Waxaan daawaday niman reer bari ah oo shir jaraa'id qabtay. Runtii aad bay igu saxan yihiin. Aragtidaydu kale ayuu ku hadlay ninkaasi isinka ahaa, dhaqanka ahaa. Anigu aragtida aan qabo waxay tahay reer Puntland inay doontaan caasimad kale oo dadku ay wadaagi karaan. Waxaa la yihahdaa Caaqil Abshir Dheeraa la yihahdaa, waa reer bari. Wuxuu yidhi Garowe caasimad waan ka wareejinaynaa buu yidhi, waayo waxay noqotay buu yidhi bahalagaleen iyo meel la kala sheegtay oo kibir iyo aabi uu dhex yaallo, oo Ciise Maxamuud ay leeyihiin annagaa iskale Garowe, dadka kale martibay ku yihiin. Marka reer Puntland maxaa dan u ah wey? Waxaa dan u ah reer Puntland inay samaystaan meel dadka ka wada dhexaysa oo ayagu ay leeyihiin, mustaqbalka jiilka cusub ee reer Puntland in aan loo abla ablayn oo hadda loo baaraandego, waayo dimuqraadiyadoodii baa laysku haystaa laleeyahay, doorasho qof iyo coda ma qaban kardhan. Bilaa calaykum Soomaaliya, Ilaahay baan idinku dhaariyey, maxaa ciidan iyo iska galay iyo baarlamaan? Baarlamaanka Ciise Maxamuud dad baa ku matala, xubno ku matalay leeyihiin. Anigu dad baa i matala, Cismaan Maxamuud baan ahay, dad baa baarlamaanka igu matala, beeshaydana matala, dhaqankeennaa keenay, odayaasheennaa keenay, Boqor Burhaan baa keenay, dadkeenna isimada baa keenay. Anigu ma odhan karaa ninka Cismaan Maxamuud ee baarlamaanka igu matala ima matala? Ma dhihi karaa? Ma dhihi karo, waayo sankaan kaga tolnahay, dhaqankeennaa keenay Ciise Maxamuud. Marka kuwa baarlamaanka u joogay ku kalsoonaan waayeen. Waxaa la leeyahay qoryaan qaadanaynaa, haddii ay ku royahay dastuurkaa la furayaaba. Dastuurka ayagu maxaa ka galay? Dastuurku reer Puntland baa iska leh, go'aanka reer Puntland baa iska leh. Maxaa Ciise Maxamuud ka galay? Waxba kama gelin. Waa dhaqan xumo, waa sharaf dhac, waa gardarro, waa aabi, waa taas xaqiiqda dhabta. Waayo nimankan hadda meesha isbaarada dhiganaya waxay ka goos haystaan Islaan Ciise, waayo Islaan Ciise iyo kooxdan waa koox wada qaraabata. Halka Suldaan Garaase uu joogo, haddii ay ku jiidda hore uu joogo, Islaan Ciisena Garowe isbaaro u dhex taallo. Waa differencega udhexeeya, farqiga udhexeeya wey. Islaan Ciise iyo Suldaan Garaase waa farqiga udhexeeya, intaasaa ku garan kardhaa. Nina isbaaraa Garowe u dhex taal oo Islaan Ciise isbaaruu Garowe dhex dhigtay, halka Suldaan Garaasana uu Dhulbahanto la hadlaayo, uu leeyahay raggii fasaxa ku maqnaayay Ciise Maxamuudow soo noqda. Ma garanaysaa? Halka Islaan Ciisena Garowe isbaaro u dhex taallo, ilmo adeeradiisa ay leeyihiin Garowe annagaa iska leh. Waa farqiga u dhexeeya Islaan Ciise iyo Suldaan Garaase. Marka Runtii iyo inta ay isu jiraan. Marka runtii fadeexad baa halkaa ka dhacday, waana sharaf dhac bay ku tahay beeshaas in koox yar oo ayagu qabqablayaalah oo danahooda gaarka wata ay beeshaasoo dhan bahdilaan oo ay yidhaahdaan caasimaddii annagaa iska leh, baarlamaan kuma shiri karaan, shir laguma qaban karo, meel walba isbaaraan dhiganaynaa. Taasi waxay tegaysaa Deni iyo Aranjan ma kala sokeeyaan, waa saxa. Anigu ma kala jecli Deni iyo Aranjan, ma kala jecli, laakiin waxaan diidayaa in dowladnimada aan haysana la burburiyo, duulaan lagu soo qaado. Anigu Deni iyo Aranjan same bay ii yihiin, ma kala jecli. Kuwa hadda Garowe isbaarada dhiganaya iyo Deni waa isku mid, anigu waxba ima kala sokeeyaan, laakiin waxaan diiday in Puntland la burburiyo. Marka dad doonaya inay u shaqeeyaan dad kale oo dana kala fulinaya, anigu Deni ilmo adeer baan nahay, Cismaan Maxamuudaan nahay, laakiin ma taageero ani Deni. Anigu Deni taageero uma ihi. Anigu Farmaajaan taageeri jiray, ilaa haddana taageeraa, Denina ma taageero. Laakiin Puntland baan wada leenahay annaga iyo Ciise Maxamuud iyo dhammaan dadka reer Puntland. Puntland baa naga wada dhexaysa. Shalay markii ilmo Diyaano duulaanka lagu qaaday, anigu waxaan taageerayay Deni iyo Aranjan baan taageerayay. Waa markii shalay ilmo Diyaano weerarka lagu qaaday oo lalahaa ilmo Diyaana lasoo afjaraya, anigu waxaan taageero u ahaa Deni iyo Aranjan oo gawaaridii hadda gawaarida isbaarada loo dhigtay Garowe, isla gawaaridaasoo Jimcaalo uu wato ayaa Boosaaso weerar lagu qaaday oo la yidhi ma Cismaan Maxamuud baa Boosaaso naga hor istaagi karaa? Cismaan Maxamuud horta ilmo Diyaano soo maha, ilmo Diyaano aan iska hor leexino si reer Puntland aan u burburino. Ilmo Diyaano aad iyo aad bay ugu mahadsanaayeen. Anigu qaladkayga anaa lahaa, markaas anaa qaldanaa. Waxaan ku qaldanaa waxa hadda dhacaya ima muuqan markaa. Waayo hadda waxa dhacaya maxay tahay? Hadda waxa dhacaya waxay tahay beel tiri annagaa iskale guryaheennii. Marka ilmo Diyaano ayaguna inay yidhahdaan annagaa Boosaaso iskale, maxaa lagu diidayaa? Ila adigu ilmo Diyaano ma odhanayaan dastuur ha la furiyo ha la xiro, laakiin kuwan dastuur bayba qori u qaateen oo waxay leeyihin dastuurkan qoryo u sidanaa, lama furi karo, sida ayagu inay dastuurka leeyihiin oo beesha Ciise Maxamuud ay dastuur ku leedahay. Runtii waxaan odhan karnaa waa nasiib darro, weliba nasiib darro xun baa ku dhacday shacabka reer Puntland markii kuwaas iyo kuwa la mid ah ay siyaasiyiin u noqdeen. Runtii nasiib darraa ku dhacday shacabka reer Puntland, waana ka xumahay anigu runtii. Mana aha taas, caasimadna ma istaahisho, waayo dadkeedii baa bahdilay. Haddii shalay la oran jiray amni badan, maanta maxaa la yihahdaa? Gudaafad badan baa la yihahdaa. Hubka iyo qoryaha ay ku hayaan Garowe may la tagaan meeshii Maraaga? Maraaga may la tagaan meeshii Jimcaalo uu ka soo cararay? Muu la tago hubkaa? Ila Dhulbahantaa maanta hubkaa u baahan oo hiil nooga baahan. Garowe waxba ma dhex yaallaan. Garowe siyaasad baa laysku hayaa, hub uma baahna, siyaasiyiinta ka wada hadli kara. Laakiin hubkan Garowe isbaarada loogu dhiganayo maa la geeya Laascaano. Isla canshuurtii reer Puntland hubkii laga iibiyey baa isla ayagii madaxa looga hayaa maanta. Reer Garowe waxa madaxa looga hayo waa isla canshuurtii shacabka reer Puntland, oo weliba tan ugu badan gobolka Bari laga keenay. Canshuurtaas lacagta ugu badan hubka laga iibiyey Faroole uu ka iibiyey oo ilmo Faroole iyo Jimcaale hadda ay Garowe ku haystaan, isla canshuurta reer Puntland baa laga iibiyey. Oo waaguu wasiirka maaliyadda ahaa baa la iibiyey Faroole. Intuu madaxweynaha ahaabuu hub guranayey oo reerkiisa hub u gurayey, ma garanaysaa? Marka maxay noqotay Puntland? Puntland waxay noqotay meel lagu gorgortamo caasimadeedii ay ayagu isku siyaasad yihiin. Waayo nimankan hadda reer Nugaaleedka ah waxay la siyaasad yihiin kooxda maafiyada ee Xamar joogta ee mooryaanta ah, iyo kuwa Garowe jooga iyo kuwa Hargeysa jooga waa isku siyaasad. Waa siyaasiyiinta reer Nugaaleedka ah, waxay la siyaasad yihiin kuwa Xamar jooga iyo kuwa Hargeysa jooga bay la siyaasad yihiin oo ay la sheergareeyaan. Waxa ay doonayaan bay u fududeeyaan oo ay Puntland ka rabaan. Waxaa u fududeeya siyaasiyiinta reer Nugaaleedka fududeeya. Waana idin tusi karaa anigu oo annagu hadda biyo ma nihin, ma gurayna mugta inaan dhimanno teenna noo timaada mooye. Xilligii Farmaajaan ogeyn wixii Deni horboodayey reer Nugaaleed bay ahaayeen, siyaasiyiin reer Nugaaleeda bay ahaayeen. Kuwii lahaa annagaa keensannay Deni, annagu noo shaqeeyaa, siyaasiyiin reer Nugaaleed bay ahaayeen. Marka inay ayagoo dhan qorshaha wateen oo ay la shaqaystaan kooxdaas maafiyada ah iyo duulaankii Farmaajo lagu qaaday iyo duulaankii Boosaaso lagu qaaday inay ayaga ka dambeeyeen, ma diidaysaa? Cabdiqadar Yaasiin, aad baan kuu salaamay, soo dhowow. Barnaamijka noo sheergaraya, sii gudbiya, gaarsiiya asxaabtiina kale si dadku barnaamijka u gaaro, noo sii gudbiya.
Ma diidaysaa inay reer Nugaaleedku ayagu qayb libaaxla ka qaateen in Farmaajo la rido, in haddii Ilaahay kuu ron yahay Laascaano? Eeg, shalay Muuse Biixi baa hadlay, isla maantay Garoway weerar ku qaadeen. Xataa ma yaqaanaan hal mar suga. Hargeysa haddii laga hadlo, Garowana isbaaraa taal. Hargeysa haddii laga hadlo, Muuse Biixi hadduu hadlo uu yidhaahdo Laascaanaan weerar ku soo qaadayaa, siyaasiyiinta reer Nugaaleedka Garoway qoryo ku qabanayaan, isbaaray dhiganayaan. Xataa ma yaqaanaan xataa war maanta Muuse Biixi baa hadlay, idinkuna berri isbaarada dhigta, ma yaqaanaan. Habeenka uu Muuse Biixi hadlo, ayaguna halkaana isbaara u taal. Xasan Sheikh kuwii uu sheegayay uu lahaa Puntland way burburaysaa, waa kuwa loo soo adeegsanayo oo la leeyahay burburiya Puntland. Waa isla ayaga, waa Ciise Maxamuud. Maaha inaan afka ka dhowrno. Maxaan afka uga dhowraynaa? Puntland waa la wada leeyahay, dad badan oo Majeerteena, Harti, Leelkase. Hadda Leelkase maanta bayaan buu soo saaray oo wuxuu leeyahay dastuurka hala furo. Waa beesha Leelkase. Kuwo kalaa bari ka hadlaya, waxay leeyihin dastuurka hala furo. Ma garanaysaa? Waa ku salaamay Geedi Guuleed, aad baan kuu salaamay. Dhammaan waa idin salaamay. Saynab sidoo kale. Barnaamijka noo sheergareeya. Leelkase, beesha Leelkase oo ilaa iyo 700 oo nin ah ayaa waxay codsadeen in la furo dastuurka Puntland. Waxay ka codsadeen madaxweynaha iyo golaha shacabka. Marka beesha Ciise Maxamuud ma ayagaa dastuurka leh? Dad baa u matalaa. Xildhibaano Ciise Maxamuuda golaha shacabka ku jira, baarlamaanka Puntland ku jira, wasiiray leeyihiin. Marka haddii dadkii ayagii matalayay ee baarlamaanka ugu jiray ay ku kalsoonaan waayeen oo ay leeyihiin qori caaradii baan dastuurka ku ilaalinaynaa, marka dee taas.